Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Dhowr qiso oo saliga nebiga ah oo cajiib ah noo wada insha Allah. Soo dhawaada. Marka aan ka faa'iideysano, Allah subxaana watacaala hana waafajiyo dhib walba iyo baahi walba iyo xanuun walba iyo wax walba oo aad dareemayso iyo murug walba oo ku haysata. Saliga nebiga haddaad akhrisato, Ilaahay faraj uu kuu furaya insha Allah. Qisada koowaad oo nooda waxay tahay qisooyinkan gabar abaahi la soo wadaad, kheyr Allaha siiyo, oo asxaabta ka mid ah. Nin ayaa wuxuu yiri, waxaa iga dhumay cunugayga. Marka anigoo aada u walbahaarsanaya waxaa laygu dhahay buu yiri, aqri saliga nebiga Ibraahimiyada. Markaan Ibraahimiyada bilaabay anigoo iska fadhiyo oo 3 saac kadib cunugayga waan helay buu yiri. Alxamdulilaah. Ilaahay wuxuu yiri siduu igu soo fududeeyey iyo sida uu mucjis u yahayba, yacni waa wax aada u cajiib ah. Run ahaantii saliga nebiga in la laasinto ayaan idin farayuu leeyahay. Gabadha ku xigta wiilkan waxay tiri, waxaa daris ila ahayd gabar caruur haysata oo ilmaheeda iyo iyadaba faqri uu haysto, aada ay u gaajaysan yihiin. Waxaan ku iri bay tiri, akhriso saliga nebiga. Marka markii aan faray mar wax yar ka jirta oo yacni cabaar la joogo ayay maalin iyadoo oynaysa iisoo gashay, waxayna igu tiri, saliga nebiga Ibraahim markaan akhriyey, Ilaahay subxaana watacaala qof ayuu iisoo diray, wuxuuna ii keenay 30,000 oo lacag ah. Markii warkaas ii sheegtay waxay tiri, run ahaantii waxaan is iri, talo adiga may kuugu dan leedahay mise salligii aad fartay ayay ku sameyneysaa xeel dheeraansho, yacni adiga may kuugu dan leedahay? Balse iyadoo aan ka gartay wejigeeda iyo iyadoo lacagtii gacanta ku sida labadaba iisoo gashay bay tiri. Faqrigii iyo dhibkii haystana Ilaahay subxaana watacaala wuu ka qabtay, yacni wuxuuna ugu bedelay farxad iyo faraj deg dega oo aan waqti dheerba ku qaadanin. Qisada saddexaad waxa waaye, gabar kale ayaa waxay tiri, waxaan ahaa mid oo ninkeeda ilhaanaysto ama uu yaso ama yacni si oo qurux badnan oo la dhaqmo ayaan ahaa. Kadibna waxaan badiyey saliga nebiga Ibraahimiyada. Markaan muddo waday waxaan agtiisa ka noqday qof casiisad ah ama qof karaamaysan ama qof sharaf leh agtiisa ka noqday bay tiri. Marka gabar walba oo waxay leedahay dareemeysa in la ilhaanaysto ama in yacni dulinimo lagu hayo ama in la yasaayo, ha aqrisato, sharaf iyo karaamo markaasay helaysaa. Waana saxoo markaad dikrigaaga iyo alla kacabsigaaga ku mashquusho, qof walba oo ku ilhaanaysan jiray ama u malayn jiray inaada lahayn camal aan isaga ahayn, wuxuu arkayaa inaad ka mashquushay, inaada wax dana asaga hadda ka lahayn, dabadeedna agtiisa karaamo ayaad ku yeelanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay si fiican oo qurux badan ha looga faa'iideysto qisaska cajiibka ah. Gabar kale ayadana waxay tiri, waxaa igu adkaaday ciqaamada wadanka Sacuudiga ayaa igu adkaaday, lacag 440 ah ayaa lagu soo saari jiray, mana aana haysanay tiri. Waxaan badiyey bay tiri saliga nebiga. Markaan badiyeyna Ilaahay cid buu ii soo diray, farajaa ii furmay, waqti aan ka dheereen waqtigii aan bilaabana run ahaantii lacagtii oo kaamil ahaan helay, dabadeedna Ilaahay wuu ii fududay sharcigeygii. Maasha Allah, Ilaahay qofkii wax ka xiran yihiin hadduu tala saarto uu dikrigiisa u akhristo inuu helayo waa laa shaka. Qisooyin badanna waa arkay oo qof wax maaragta ka xidhan yihiin ama sharci ama dhibaato ka jirto laasimtay. Runtii annaga dhan ayay waajib nagu tahay inaan wixii aan naga maqan oo kurbo nagu haaya inaan dikri Ilaahay u akhrisano, intaan meelo kale iyo wax kale sameyn lahayn inaan dikri Ilaahay ku dhegno ayaa nalaka rabaa. Gabarh kale waxay dhahday, waxaan isbarbar dhigay istikfaarta iyo saliga nebiga, waxaan ku shakiyay talow tee awood badan, tee maaragta ku dhegaa. Anigoo sidaas ku haaya ayaan seexday bayt, waan hurday. Dabadeedna waxaa riyo laygu tusay inaan akhristo saliga nebiga Ibraahimiyada. Sidii baan ku akhristay oo aan ku badiyey, kadibna waan ku liibaanay bay leedahay. Marka walaalahayga qaaliga, qisaskan cajiibka ah ee maasha Allada ah aan ka faa'iideysano. Waa ogtihiinoo dad badanaa murug iyo dhib iyo xanuuno iska haystaan sida maanta jirta. Ilaahay caafimaad taama hana siiyo. Xanuuno fara badanaa jiro, maaragtay dhibaatooyin fara badan ayaa jiro, wax badan oo dadku maaragtay ay culeyso ay xamil yihiinaa jira. Marka waxaa la rabaa qofku inuu is yiraahdo meel loo cararo oo Ilaahay dikrigiisa aan ahayn ma jirto, inuu is yiraahaa la rabaa, inuusan ka mashquulin dikriga Ilaahay.
Inuu is yiraahdo ku dadaal ayaa laga rabaa. Miciin aad ka dhigato dikriga Ilaahay, intaa weysaysato oo laba ragcad dukato, haddaad salligaaga inta tagto laba ragcad dukato, gacmo Ilaahay u taagato, waxaa rabta Ilaahay u sheegato, Ilaahay kuma dayacayo. Wuxuuna ka xishoodaa addoonkiisa oo gacan maran ayuu ka xishoodaa Ilaahay. Marka waxaan idin leeyahay, muraad walboo leedihiin, hadduu family problem yahay, hadduu faqri yahay, hadduu xanuun yahay, hadduu gaajo kale yahay, haddii caqabado kaloo ku haystay, haddii dulmi lagugu haayo uu yahay, intaba runtii haddii wax kaa xiran oo aad rajaynaysa ay yihiin, intaba Ilaahay baa kuu fududeynaya haddii aad ku dadaasho, haddii aad laasimato. Wax walbana waxaa laysku dhaaf runtii laasimidda. Maaragta qof walba waa bilaabi karaa, wuuna aqrin karaa, laakiin meeshii lagu kala tego oo laysku dhaafo waa xagee mataqaan? Waa laasimidda, inaa wax la laasimo. In wax la laasimo oo wax joogto loo aqriyona waxay leedahay faa-iido aada u fara badan ayay leedahay. Ilaahayna cibaado la galo wuxuu ugu jecelyahay, ama cibaado la sameeyo, shay yar oo cibaado ah oo la laasimo oo aan marna laga tegin ayuu ugu jecel yahay. Marka aan ku dadaalna insha Allah, aan akhrisano. Dadka dhalinyarada oo guurku ka mashquulsan yahay ama ka wareersan yahay, ee meeshay ka maraan la oo yacnaha caqabado ay haystaan, kuwa iyagoo guryo leh family problem ku jira, kuwa ilmo la-aanta ay haysto, Ilaahay ilmo kheyr qaba ha siiye, kuwa ilmaha haysta ee maaragtay tabar darro iyo awood dar ay heedo oo maaragtay xagga maaliyadda ah, intaba waxaan leeyahay haddii aad laasimato salliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada, adigoo qalbiyan u jooga oo qalbigaaga uu xaadir iyo maqnayn, Ilaahay farad ayuu kuu keenaya insha Allah, waana uu kuu soo furi doonaa irdihiisa iyo qasnadihiisa wanaagsan. Ha ka mashquulin adiguna meelo kale oo micno la-aan ah ha ku inaad maaragtay waqti isaga lumid ha isku dayin. In qur-aanka la akhristo, in salaadaha waajibka la ilaalisho, in sunnooyinka lagu daro, in istikfaarta la badiyo, in salliga nebiga la badiyo, in xawqalada la badiyo, in istikfaarta xilli walba afka lagu hayo. Faa-iido aada u fara badan ayaa lagu helaya. Qofkii oo xifdisnaahaya, dembi iyo dhibaato intaba ka dhowrsanaanaya maaragtay, iyo isagoo Ilaahay farajku ka rabay uu u fududeynayo, u keenayo, intaba maasha Allah waa aada helaysaa. Marka ha lagu dadaalo insha Allah. Qiila waqaala iyo kutirikateen intii la dhihi lahaa ama social media lagu jiri lahaa, maanta dhan wax micno darro ah la fiirsan lahaa. Runtii gabaraha waxay igu tiri, waxaan fiirsan jiray filimaanta, heesaha, mar walbana waxaan ahaa qof aada u cabsada oo aan markuu xataa hurdayo aada u qarwa ayaan ahaan jiray bay tiri. Mar dambe ayaa waxaa liigula taliyey inaan maaragta iska daayo heesaha oo aan akhristo adkaarta oo aan qur-aanka usoo laabto. Markaasa iigu sokeysay, macnaha iigu horeysay inaan jawi degan, hurdo yaroo macaan oo nadiif inaan dareemo. Intii ka horeysa laakiin hurdo saas ku jiro, cabsi ku jirto, welwel ku jiro ayaan hurdi jiray bay tiri. Qofkuna sideeda bannaan wixii uu u badan yahay, wixii uu yahay buu habeenkii ku riyoona ama uu arkaa. Lamid maahan dadka filmaanta fiirsado, dadka lamid maahan dadka filmaanta fiirsado oo musalada ku xiran, wax baas inay ku qarwaan, inay maanta dhan qarow iyo wixii ay ku dhex jiraan ma fiicno. Bal ka waran haddaa maanta dhan waqtigaaga intaa qeybiso, maraad adkaar akhrisato, maraad qur-aanka akhrisato, maraad danahaaga hawshaada guriga ka qabsato adoo digriga af ku haaya, maraad jiifato iska nasato. Haddii waqtigaaga dhan uu yahay ee caawa markaad soo seexato intaa isxisaabido, aad timekaaga ka weyso maanta inaad qof xamatay iyo inaad filim fiirsato iyo inaad waxaa macquul ahayn aad fiirsatay iyo in waqti yar uu kaaga dhumo social media, haddaa ka weyso timekaaga, soo arrin fiican maahan? Waa wax fiican run ahaantii. Waxaa kasii wanaagsan markaa maanta wax uun baratay qur-aan, intaasoo intuu rabo aa baratay, aad diyaarsa ka baxday ama uu diyaar kuu yahay, inaad maanta muxaadaro dhegeysato. Run ahaantii saaka waxaan arkaya aroorti mar ah aan waxaan arkayay wax shay clip yar aada u qaali ah runtii oo WhatsAppka lagu soo diray wiil yar oo dhalinyaro ah, 20 iyo dhowr sano maa la yiri mise 20 sano aasnaa. Runtii meeshii qabrigii biyo iyo wax maarata qabrida qaadeen aan laga soo baxshay wejigiisa. Wallaahi waxaan ku dhahay hadda in la duugay aa umaleysaa, dharkiisa siduu cad yahay. Markaas dadka intay la yaabeen saseen inay inta wejiga ka feydaan dhoodhoonkadaan ayay bilaabeen.
Qofkaasoo kale dabcan ahlu qur-aan, qof aada u wanaagsan uu ahaa. Ma aragtay dad filim fiirsan ama filim ku dhafra ama balaayo ku dhafraayo kale ma ahan. Ilaahay marka waxaan weydiisanaynaa towfiiq inuuna waafajiyo, inuu xaqa nagu dilo, inuu noo naxariisto mar walba. Rabbiyaan weydiisanaynaa. Walaalihii qaaliga, waxaa ilaa meel buu joogtaa, habeennimo wanaagsan. Clipka aadka u qaaliga hala daawado, hala like, hala share gareeyo, walaalaha kalena ha looga faa'iideeyo, comment qurux badan ha laga soo baxshado Alla idmo. Marka waxaa ilaa meel buu joogta, habeennimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.